الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على رسوله الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan soo gaarnay halka mualifku yidhi faslun ay fi salam, baycu salamka ku saabsan anwaacdii buyuucda ka mid ah. Buyuucdii anwaacdeedii markuu bilowga soo tirinayey waa saddex qaybood markii uu ka dhigay, qaybtii labaad weeye oo baycu shayin mawsuufin fi dimma, wax tilmaan lagu gatay asaan isagii la arag. Haddaba baycu salam buu halkan mualifku kaga hadlayaa raximah allahu tacaala. Beycaasay culimmada qaarkood ku fasireen aayat lmudaayana, yaa ayuha aladiina aamanuu idaa tadaayantum bidaynin ilaa ajalin musaman faktubuuh, buu soo gelayaa bay yidhaahdeen. Aathaar turuqlena waxay kaga wariyeen Ibni Cabbaas radia allahu tacaala canhuma wa ardaahumaa inuu aayaddaa ku fasirayo, riwaayadka qaarkood ay ku dareen inuu kuba dhaartay aayadda kaas in looga jeedo. Haddaba baycu salamku waa inaad iibsato ood bixiso lacag, waxaad iibsanaysayna wax tilmaan laguu tilmaamay uu yahay wey. Walidaalika waxay yidhaahdaan baycu shayin, waxbaa la iibsanayaa mu'ajalin dib laga keeni doono bihamanin mucajalin, lacag marka aad bixinayso. Labada qof, qofkii lacagta bixinaya wax iibsanayey isaga wuxuu iibin lacagtiisii wuu bixinayaa, laakiin waxa uu iibsanayey waa loo tilmaamay waana loo keeni doonaa. Wakhti buu leeyahay, goob la isugu keenuu leeyahay. Wixii faahfaahinta mualifka ka hadli doona raximahu llahu tacaala. Haddaba wuxuu yidhi wayasixu asalamu, beyca salamka ee sidaas oo kaleetihii wuu asaxayaa haddii aad wax iibsato ama aada iibiso, waxaasna wax la tilmaamay oo shuruudaha soo socda qaabka soo socda loo tilmaamay waa la kala iibsan karaa marka adigu ama hay ama ha haynin. Haddaba wuxuu mualifku rabaa inuu yidhaahdo beecaasi waa asaxayaa. Asixitaankii bay culimmadu isku qabteen raxmatullaahi calayhim, maxaa beycan loo oggolaaday iyadoo qawaacidda qaar shariicada ka midihiiyo nusuustu ay keenayaan beycan oo kale inaan la oggolaan? Sababtoo markii la yidhahdaa wax la tilmaamay baad gadaysaa, qasabna maaha inaad hayso. Waxaa la oggolaaday inaad tilmaanto waxaadan haynin oo aad iibiso. Waxay soo gelaysaa sowma aha bayculmacduumi, waxaan jirin baa la gaday. Sowma soo gelaysa xadiidkii Xakiim ibni Xisaam nabigu uu ku yidhi calayhi salaatu wassalaam, walaa tabic maa laysa cindak, waxaadan haynin oon milkigaaga iyo damaanadaada ku jirin oo aadan dhiibi karin oodan bixin karin hagadin. Soo nabigu ma dhihin calayhi salaatu wasalaam. Maxaa loo oggolaaday? Wax la tilmaamay oo adiguun wakhtigii inaad keenta lagaa doonayo, ama soo gad ama samee ama midho hadduu ahaa beero, saa dooni adugu ku keeno, wakhtigii unbaan kaa rabaa. Maxaa loo oggolaaday? Mar waxay leeyihiin laba arrimoodba. Horta waxaa loo oggolaaday waa dadkiibaa u baahan. Shuruudii qararka markaan soo maraynayna waxaynu soo nidhi waa inaynan xaaje iyo baahi jirin waxaan qararkiiyo nooca jahaaladii ku jiro. Haddii laakiin baahi adag oo noloshii wareegeedii aan laga maarmin uu jiraay, waa la samayn karaa. Tiibaa baycu salamka loo soo qaatay iyo waxaa istisnaaca la yidhaahdee aakhiru baabi salam baan wax kooban ka tilmaami doono haddii alla yidhaahdo. Midda labaad, culimmada qaar baa waxay yidhaahdeen xadiidkaas walaa tabic maa laysa cindaka iyo baycu salamka la oggolaaday isma diidana, iskana hor iman maayaane, xadiidka macnihiisaa sidaa aad u fahanteen aan ahayn. Nabigu wuxuu yidhi walaa tabic maa laysa cindaka, wax markii xilliga aad ku heshiiseen Aadan keeni karin oo aadan dhiibi karin hagadin baa looga jeedaa. Baycu salamkana waxaan arki doonnaa shuruuddiisa waxaa ka mid a waxani wakhtiga aad qabatay wax badanaa la heli kara inuu yahay. Saa darteed walaa tabic maa laysa cindaka, wax markii lagaa dalbadee wakhtigii la gaaro aadan qofkii siin karin hagadin baa looga jeedaa. Arrintaas sheekheynka waxaa aada isugu taxallujiyey bal inay arrintaa meel mariyaan Ibnu Taymiya ardaygiisii Ibnulqayim raxmatullaahi calayhima jamiican. Marka wuxuu uhi wayasixu salaamu, salamkii waa asaxayaa baycu salamkii xaalan wa mu'ajalan. Wixii la tilmaamayey xaalan isagoo markaaba la dhiibayo, wa mu'ajalan isagoo dib laga keenayo, fii maa takaamala fiihi, waase wixii ay u dhammaystiranto khamsu sharaa'ita, shan shardi laga helo. Mas'aladan baycu salamku laba qaab, inuu waxaad tilmaamayso waxaad haddaba hayso oo inaad dhiibto aad rabto uu yahay, iyo inuu yahay waxaadan hadda hayne aad doonaysa dib inaad ka keento. Labadaas buu u qaybsamay. Fuqahada shaaficiyadu waxay la keliyoobeen oy fuqahada kale muslimiinta kaga ku khilaafeen wayasixu salaamu xaalanta. Fuqahada muslimiinta kale waxay yidhaahdeen wax xaal oo hadda la dhiibayo salam maba la yidhaahdaba, baa caadiya wey. Shaaficiyadu laakiin waxay leeyihiin alaabtii oo hoosta kuugu jirta oo aadan qofkii tusin tilmaanteeda intaad ka dharjiso waad ka gadi kartaa oo lacagta marka ka qaadato hoo waata waan hayaa waad dhihi kartaa. Qolada kale waxay leeyihiin beeca ha ansaxo laakiin baabu salam ma aha. Baabu salam hadduu soo galo lacagta waa in hadda la bixiyo, waxaad iibsanaysayna wakhti kale laguu qabto. Wakhtigaasi inuu gaaban yahay ma shardibaa mise ma aha? Waa masalada waxoogay fuqahada muslimiintu isku yaraha maandhaafeen wey. Shantii shardi waxaa weeye an yakuuna waa inuu yahay madbuutan mid la koobay oo la qeexay bisifati tilmaanta. Tilmaanta aad tilmaantay waa tilmaan jaahil ka jaahil bixinaysa qofka waxa uu gatay inuu yahay. Waxa haddii uu cabir yahay waa dheerarkiisa iyo ballaciisa inaad sheegto. Haddii uu midabada ku kala duwan yahay waa midabka inaad sheegto. Haddii uu wax la miisaamo ama la miisan yahay inta miisaanay uu yahay ama miisitaanka koobo uu yahay waa inaad sheegto. Waxa wax lagu miisaamaya lagu miisayaay hadday kala duwan yihiin nooca miisaankuu noqonaya waa inaad sheegto. Waxaan magaca wadaagaayey hadduu noocyo kala duwan yahay nooca gaarkee uu sii yahay waa inaad sheegtaa. Xilliga aad keeni waa inaad sheegto. Meesha aad keeni waa inaad sheegto. Waa in tilmaan laga bixiyo, heshiiskuna uu tafaftiran yahay si aan khilaaf ka iman karin. Haddii la isku qabtana qofka qaldan la garan karo ee wax duuduubanoo wax mugdia ku jiro aan la kala gadanin. An yakuuna madbuutan waa in lagu koobay oo lagu si fiican loogu qeexay bisifati tilmaanta, oo markaa laguu tilmaamo ee hadhow aad aragto, aad aragtida keliya ku garato wakaxi lii sheegay waa yahay. Haddii qof laguu tilmaamo waxaad alaabtan u dhiibtaa qof sidaa oo sidaa oo sidaa oo sidaa ah. Waa inay tilmaanta salamka la aqbalayo kale markaad rabto, tilmaantu waa inay gaartaa markii aad wixii aragto inaad garato adoon waaka lagu dhihin oo tidhaahday waaka wixii la ii tilmaamay, kii la sheegayey waa kan. Tilmaan dhinac kasta ka dhammaystiran waa inay noqotaa si looga baxo jahaaladii. Maca daalika, maadaama dadku hadalka nina si u yidhaahdo nina si u qaato, laga yaabo hadhow tilmaantii sida aad u qaadatay iyo sida isagu ula jeeday inay kala duwanaan karaan ooy ho ku lamaan tahay. Qofkii qofka kale tilmaantii uu tilmaamay wax u yar eg u hoosgeli inuu dhihi karo, ama isaguba hadhow tilmaantii mid ka sii fiican uu jeclaysan karo. Haddii muran ka iman lahaa, khiyaaru ru'ya wax la yidhaahdaa lagu lamaaneeyey oo goorta laguu keenee lagu tuso isagii ma yahay wixii mise ma aha. Haddii uu isagii ma aha noqon waayo, waxaagii baad leedahay. Alaabtana ninkii keensaday Baa meeshuu geysan yaqaana haddaadan adigu raalli ku noqonin. Saa darteed tilmaan la kala sooci karo ood garan karta wixii lagaa gaday waxan ma yahay mise ma aha, waa in laguu tilmaamaa. Haddayna tilmaantu qeexnayn, beecaasi baatil wey, waxba kama jiro. Shardiga labaadi waa an yakuuna, waa inuu yahay jinsan, jinsi iyo wax uu ka samaysan yahay, lam yakhtalit bihi aanu ku darmanin hayruhu wax kale. Waxyaabo la isku qasay waa inuusan ahayn. Wax jinsi oo gaara oo saafi oo khaalisa waa inuu yahay. Haddii wax la isku qaso, qadarkii isku qasitaankee isku jiray bay manaaficdu ku kala duwanaataa. Inta la isku darayna hadhow wax badan ma garan kartid. Waxaa la leeyahay biyo la qasay waa inaanay ahayn tusaale ahaan waxa lagaa gadayo oo sonkorta lagu badin karo, lagu yarayn karo, oo biyaha lagu badin karo, biyuhuna yaraan karaan. Waa inaanu ahayn rooti iyo waxyaabo lamidahoo biyo iyo burkii iyo waxyaabihii cajiinkee karinaya iyo cusbo iyo saliid iyo wax laysku dardaray oo hadhow haddii qiyaastii rax saxdeed la keenana fiicnaan, haddii kalena si kala noqon. Waayo hadhow dadka muranka lama kala saari karo. Anuu rooti baan ku idhi intaa laysku daray, intee leeg baa laysku daray lama yaqaan. Kiilo imisaad ku daraysaa, saliidda lagu daray waa imisa litir, cusbada lagu daray intee bay leeg tahay, haddii caanaha qaarkood lagu daray intee leeg baa lagu dari, sonkor haddii lagu daray intee leeg baa lagu dari, baalahan cajiinka ee baking powderga ay yidhaahdaan intee leeg baa lagaga dari, lama garanayo wixii. Biyaa lagu yar badin karaa, hadhow ceebo badan baa ka soo bixi kara gudihiisa. Saas darteed waxyaabo la isku qasay waa inaanan ahayn baa shardigan looga jeedaa. Wa an yakuuna waa inuu yahay jinsan, jinsi keliya oo lam yakhtalit bihi aanu ku darmanin hayruhu, hayrkii aanu ku darmanin waa inuu yahay. Waa in beriis keliya lagaa gado, waa in qamadi keliya lagaa gado, waa in galley keliya lagaa gado. Haddii lagu yidhahda beriis iyo qamadii isku jira, hadhow kee badnaa, keebaa yaraa, ma isla egyihiin mise islama eka, muran baa ka dhalan doona. Haddii wax la kala gatoo ninkan lacagtiisa la qaadanayo lasii isticmaalayana, hadhow wax cad ou tix raaca waa inuu helaa. Shardiga saddexaad, walam tadkhulhu naaru, wax dab la geliyoo la kariye waa inuusan ahayn, liixaalatiisi dabku wax uga bedelo. Dabka waxyaabaha la saaro waa laba qaybood: kuwo isagii inay nadiifiyaan loo saaro, iyo kuwo in waxaan la kala gatay la sameeyaba loo saaro, iyo wax dabka loo saaro inay wax ka beddesho. Dahabka dab baa la saaraa, laakiin waxaa loo saaraa meeshii laga keenay ciiddii iyo qashinkii soo raacay inuu ka reebo dahabkii saafi soo noqdo, kaasi dhib ma laha. Waxaad gadatay oo lagula heshiiye weelo lagu tilmaamay, dee samayntoodii ama koobab dhalaa ha noqdaan ama kuwo macdana ha noqdaan, ha la sameeyo, dab ha la saaraa ka horreeya sooma? Oo dab haddaan la saarin bikeeriga lama samayn karo. Bikeeriyaha hadda innagu aan haysanee dhaladiihi dabun baa lagu sameeyaa sooma? Warshad baa lagu sameeyaa, sidii biyihii bay u karkarisaa, wax sidan bakeeriga u samaysan meel abay ku shubtaa muraayadda lafteeda, hadhow markuu isqabsadaa laga saaraa. Saa darteed ninkii bakeeri dhexda dhuuba arkay wuxuu yidhi isagoo qoyan baa la tuujiyey buui. Dhexda si kale looma dhuubanine, baalka isagoo qoyan baa la tuujiyey buui. Sax, baal dhexda kala dhuuban baa lagu shubay markay warshaddii samaynaysay soo saaraysay. Waxaa dalbatay ninkan waran baa dalbatay, birteedii soo dabka in la saaro si waran looga dhiga maaha. Faasas baa dalbatay, mindiyaa dalbatay, tooreeyaa dalbatay, baangadaa dalbatay. Wixii waxna waa wax dabkaba lagu sameeyo, kaas maaha. Waxna waa wax dabku siduu ahaa uu wax ka bedelo wey. Raashinka wax karsan oo dhan wey, caana la karkariyey, raashin la kariyey, beriis karsan lama ogola in la yidhaahdo beriis karsan oo saa loo kariyey, waayo biyihii lagu daray dabka intaa uu saaraa. Dadkuna qaarna waxay rabaan beriiska karsani midna geligaa qabta, midna biyuhuba kala raaca, midna labadaasu u dhaxeeya. Raashinka marka la kariyo, caanaha la kariyo, Dabkan la saaray sida loo qiyaasay baa manfacadiisa wax badan saamayn ku yeelatay. Hilib kilbihii baa ka mida, hilib karsan baa ka mida. Waxyaabaha dabka marka la saaro liixaalatihi inuu bedelo kaa lama ogola, laakiin kaa uu saafi yeelayo ama lagaba samaynayaay dhib ma laho, waa la ogolyahay. Wa anlaa yakuuna waa inuusan ahayn mucayanan mid farta lagu fiiqayba. Kan baan kaa gadayaayoo salama oo dib kaaga keeni doonaa lama ogola. Kan haddaad ka gaday lacagtiisiina qaadatay wuuba milkiyey, adu maxaad u haysan? Waa baycu cayn buu noqdaye, baycu mawsuufkii baabu salama maaha. Wuuna kaa gatay, lacagtiisiina waad qaadatay, waana la tegi oo waan la noqon, meesha kuma jirta yidhaahdeen. Xaqiisu waxaa weeye cayntan hadduu gatay oo yeeshay inuu milkiyo tasarufkeeda yeesho, guddoomo hadduu isagu rabo damaanadeeda la wareego. Baabu bayci dhimma iyo mawsuuf maba aha, adna lama dhaqaaqi kartid oo lama noqon kartid. Allaahuma baycu shardigii mereble gaadiidka aan ku gaaray iyo bishan aan gurigaan kaa gaday dhammaysta intaan guriga ka helay iyo waxyaabaha daruuriyaadkaa maahane. Walaa min mucayanin, wax mucayan oo tilma lafarta lagu fiiqayna waa inuunan ka mid ahayn. Waa inaadan dhihin neef sidaa iyo sidaa iyo sidaa iyo sidaa u eg, ama guri sidaa iyo sidaa iyo sidaa iyo sidaa u eg baan kaa gaday oo guryahan ama isteedkan aan dhisaya kamida baan kaa gaday, waa inaanan ahayn. Mas'aladaas shardigaas mucaasiriintu wax badan bay kaga noqdeen. Mucaasiriinteenna fuqahadu wax badan bay kaga noqdeen. Waa marka bayculistisnaac la soo gaaro, haddaynu nidhaahno bayculistisnaacu waa nooc salamka ka mida oo guryaha naqshadaha ee la gadayo bay kaga noqdeen. Gurya halkaa ku yaalla oo naqshadiisii kan tahay oo dabaqaa kaga yaalla oo intaas halkaa ka ah oo qolkaa ka sii ah baan kaa gadaydii, ma baycu salamkii oo shardigii jebinayaa mise caqdulistisnaacu waa nooc gaara? Mas'aladaas waxay u bateen markii dambe, maadaama shardigan fuqahadii hore khilaaf kama taagna la yidhaahdo, in bayca istisnaaca la geliyo waxyaabaha koontaragtada iyo naqshadahoo dhanba badaa la geliyo alaabahoo dharradoo dhan. Dib wax ka tilmaami doona haddii alla yidhaahdee. Uma lisixati muslami fiihi, waxaan la salamka lagu samaynayo ee la kala iibsanayo si uu u asaxaay amaaniyatu sharaa'ita, saddex shardi buu leeyahay ama sideed shardi buu leeyahay. Sideed shardi haddii la helo buu caqdigii markuu dhacaya asaxayaa. Tan waxaa ka horeysa salamku wuxuu leeyahay saddex rukni. Rukniga koowaadi waa alcaaqidaani, waa labada qofee wax kala gadanaysa, qofka wax dhiibaya iyo qofka wax la siinayo. Qofka alaabta inuu keena laga rabo baayica ah iyo qofka mushtariga ee alaabta in loo keena loo doonayo, labadaa caaqidayn baa la yidhaahdaayo. Shuruudeeda caaqidulbayci ahliyadii iyo inuu milki leeyahay waxan iyo inuu tasarufkiisu bannaan yahay bay gelayaa baabkoodii. Rukniga labaadna waa siiqadii oo iijaab iyo qabuul wey. Waa in heshiiskii uu dhaco, saasaan ku heshiinoo laysu tilmaamo, si fiican loogu heshiiyo, heshiis dhaco wey. Rukniga saddexaadna waa in wax lagu heshiinayaa uu jiraa, raasumaalkii oo la bixinayo iyo wax la tilmaamayo oo la sugayo. Kan la sugayo waa inuu tilmaaman yahay, raasamaalkana waa in la bixiyaa. Shuruud kalea laakiin ku xiran si beecaa waxisu siintaahi iyo kala sugitaanku u asaxo. Kow, shuruuddii qaar waan soo marnay, way soo noqon, qaarna way nagu cusub tahay. An yasifahu waa inuu tilmaamo bacda dikri jinsihi, jinsiga uu yahay markuu sheego, wa nawcihi nooca uu ka sii yahay uu sheego, bisifaati waa tilmaamo inuu ka bixiyo, allatii tilmaamahaasoo yakhtalifu biha thamanu, lacagtu ay isu khilaafsayso. Waxaan horta waxa uu yahay waa inaad sheegto. Neef xoola ah waa inaad tidhahda jinsigii tusaale ahaan, nooca uu ka yahay ma lo'baa, ma geelbaa, ma aribaa, waa inaad sheegto. Kadib tilmaamaha waa inaad bixisaa ay ku kala duwanaanayaan. Tilmaamaha da'daa ka mida xoolo nool hadduu yahay, neef geela ama lo'oo da'dii ah, ma waayeelba, Ma ilmo yarba, ma qaalinba, da'dee wey, 2 jirba, ma 3 jirba? Horta da'da waa inaad sheegto. Hadduu neef xoolaha yahay waxaad sheegi oo kaleet iyo wixii lamida midabkii. Xooluhu midabka waa ku kala qiimo badan yihiin. Xilliyada la marana kulaylka iyo qabowgana xoolaha midabka ay leeyihiin waa u kala adkaysi badan yihiin, waana u kala nugul yihiin. Haddii caano laga maalayana caanahay dhiiqayaan ama dhadhankooda midabadu saamayn bay ku kala leeyihiin. Dharka iyo waxyaabaha la kala iibsanaya hadduu yahay midabku jamaalka iyo quruxda iyo kala jacaylka la kala jecel yahay saamayn buu ku leeyahay. Saas darteed haddii midabku waxaanaad kala gadanaysaan uu midabo kala duwan leeyahay, midabadana la kala jecel yahay, midabkii waa inaad sheegtaa. Saas darteed tilmaan waa inaad ka bixisaa dhammaystiran adoo qeexaya wax kasta oo marka tilmaantu ay iskhilaafto lacagta iyo danaynta dadku ay kala duwanaanayso. Wa an yadkura waa inuu sheego qadrahu inta uu tiro yahay waa inuu sheego bimaa yanfi ljahaalata canhu, wax jahaaladii ka saaraya waa inuu ku sheegaa. Haddii uu miisaan ahaa inta kiile uu yahay waa inuu sheega iyo garaam. Hadduu wax la miisayo yahay iyo waxa lagu miisayo waa inuu sheegaa. Hadduu xoolo yihiin tiradoodii waa inuu sheegaa. Dhar hadduu yahay intaasoo bundadood haddaad tiraado, intaasoo kaxaasa haddaad tiraado, intaasoo xabba inaad tiraado, tirada waa in la yaqaanoo la garanayo waxa lagaa gatay ee lagaa sugayo. Wain kaana haddii uu yahay wixii mu'ajalan mid dib laga keeni karana, dakara wuxuu sheegayaa waqta maxillihi, wakhtiguu xaal noqonaya laga rabo. Goormaad keenaysaa alaabta? Waa inuu bisha sheego, waa inuu maalinta sheego. Hadday maalintu kala duwan tahay gelin hore iyo gelin dambe waa inuu sheegaa. Bil hebla, maalin hebla, waqti hebel baan keenayaa waa inuu yidhaahdo. Si qofkii dana badan buu leeyahay, howlo badan buu leeyahay, meelo badan buu aadi karaa, si uu isagu ama ciduu soo dirsaday ugu talagalay wixiisi inuu la wareego. Haddii uu dad ka sii iibin rabo, heshiisye uu sii geli rabo, ama uu dad sii carbuunan rabo oo uu dalabaad sii uruursan karo, gadis maaha. Laakiin dalabaad hadduu sii uruursan rabana waa inuu dalabaadkiisii sii uruursadaa kugu sii talagalaa. Waa inuu ogaadaa waqtiga aad keenayso, haddii aad dib ka keenayso wixii aadan haddaba siinayn. Wa an yakuuna waa inuu yahay waxaas aad ka iibinaysaee tilmaantay, maadaama ayna qasab ahayn hadda inaad hayso, mawjuudan mid la helo cinda alistixqaaqi marka lagaa mudanaye lagaa rabo, fil ghaalibi sida badan. Wixii naadira xukun ma laha, badanaa wax waqtigaa lagu heli karo ama xilligaa la hela waa inuu yahay. Xilligaa in la helo waxay uga jeedaan waxaa jira waqtiyo gaara la helo, waqtiyo gaara wax la helaa jira. Waxaa ka mid a midhihii xilliyo uu baxaa jira. Haddaad rutab ka gadda qoyan, rutabkii midhihii timirtii qoyanaana xilli go'an buu sanadkii baxaa, waa inaad xilligii ballanta ku aadisaa. Haddii kale haaliban lama helo, waxaadan haaliban heli doonin baad ka gaday, haalibku shay aadan heli karin baad ka gadayoo hayru maqduurin calaa tasliimi aadan dhiibi karin, beeca asixi maayo. Waxaa kaloo lamida haddii aad baddaa wax laga soo kalluumaysto ood waxyaabo badda laga hela xilli aynan kacsanayn oo daraya aad u ballamisa inaad ka gaddo intaasa inaad u keento, ballantii haddaad ku aadisa xilli bad xidhan jiroo badba la geli karin oo la yidhahda haaliban waxaan xilligaa lama helo, iyadana beeca waxba kama jiro. Waxani muddada aad qabatay hadday haalibku curfigu tahay inaad meel ka keento, waa inay muddadu muddo aad ku keeni karta tahay. Haddii wixii aad China ka keenayso, wixiina in la doono oo dhar la sameeyo uu baahan yahay, muddona uu soo socdo bad ku soo jiro oo wakhti aan ku fillayn oo la garanayo inaadan ku keeni karin inaad qabato, waxaa la leeyahay haaliban waxaan xilligaa lama heli karo, beeca waxba kama jiro.
Haddii kale ninka lacagtiisana cunta berrina muran isqabqabsataan baa laga cararayaa, iyadoo laba nin ninna xoola ka maqan yihiin, ninna soo taagan yahay de ma awood markii hore baaballan aana keri karin baan galay. Haddaba hadday muuqato inaan la keri karin, ninkan xoolihiisa loo celiyaa la rabaa. War xoolaha gacantaada ka bixin, hadhow intaas xagxagan lahaydeen niyo waxaaga hayso, ama waktiga ninkan waxaanu heli karo ku aadiyo ku beegto ballama. Wa an yadkura waa inuu sheego mawdica qabdihi, meesha uu ku guddoomayo waa inuu sheego. Shaaficiyadu mualifku wuu iska ilaaqay, laakiin shardigan sidaa mutlaqa cinda fuqahaa'ina ashaaficiyati maaha. Shaaficiyadu waxay yidhahdeen asalku halka goobtii wax lagu kala gatay bay tahay badeecaddii in la keeno, asalku waa sidaas. Laakiin hadday laba mid dhacdo buu shardigan imanayaa. Haddii goobtaasi goob wax la isugu keeni karaba aynan ahayn, oo labada nin markay heshiinayaan ee wax kala iibsanayaan waa laba ninoo socota ahoo safaroo hayjad cidlaha la socdaa, duur cidlahaan soconnaa, diyaarad bayba saaranahoo hawadaan soconnaa, alaabtii baan ku heshiinoo lacagtii baan ku siiyey oo diyaaraddii baad igu dhex sirata alaabtii, suuragal maaha. Dooniyo marka baan saarannahay, baska hayweyga Mombaasiya Nairobi udhexeeya aad saarantahay, oo baska dhexdiisaad iigu keeni waddada bartankeeda meesha Voi la yidhaahda innagoo makhaayad fadhino oo safara haddaan ku heshiino alaabtii ma Voi baad keeni? Maya. Hadday socdaan bay yidhahdeen safartay ama hayjad cidlaa meelaan la deganayn tahay, taas oo kaleeto meeshii lama keeni karo, asalkii wuu burayaa. Waxaa labaad bay yidhaahdeen alaabtan xilliga caadi ahaan meeshaa in la geeyo hadday kharash u baahan tahay, kharash dheeraada hadday keenayso goobtii ha la geeyo. Labadaa xaala hadday dhacayaan waa in marka u horaysaba lagu heshiiyo oo la caddeeyaa xaggeed iigu keeni alaabta. Alaabtaadu miislii baad iigu keeni, ma anigaa Mambaasa ka soo qaadanaya oo Mambaasaad igu siini, ma Mandheeraabaad iigu keeni, ma Migori baad iigu keeni? Meeshaad alaabta igu siinayso waa in la caddeeyaa, maadaama ay kharash dabada ku wadato, meeshii lagu kala gatayna aan la keeni karin kharash la'aan. Waayo waxaa laga cararayaa hadhow kharashkii yaa bixinaya, kharashkii meesha lagu geyn lahaa yaa bixinaya. Haddiise aad qaaddo oo innagoo safar ah baa Nakuru ku heshiinee Nakuru baad geysa, anu safar baan ahaa baan ku idhi, soo celinta yaa laga rabaa kharashkeedi. Si murankaa looga baxo marka horeba meesha laysku siinaya waa in lagu sii heshiiyaa. Wa an yadkura waa inuu sheegaa mawdica qabdihi, goobta lagu kala guddoomayo waa inuu sheegaa. Wa an yakuuna thamanu, lacagtu waa inay tahay macluuma, wax la garanayo. Alaabta tilmaantaa lehee intaa leheen wakhtigaa keeni doono, lacagtaad iga siisatay aan kaa qaadanaya waa imisa, waa inaan isku raacna heshiinaa oo lacag la yaqaano ay tahay. Lacagun baan ku siine alaab intaa isii lama ogola, waa beec majuula wey, oo waxaan kaxad iga gadatay oo ma aqaane, lacag baan ku siin, lacagtaasaan rabay iyo maya taasaan rabay. Shuruudan in badan haddaad u fiirsato xuquuqdii dadka in la ilaaliyo, isxagashiya murana laga cararaa la doonayaa, oo marka horeba wax cad lagu heshiiye, xalaal iftiin baa la qashaa. Wixii hadhow duuduub iyo mugdi loo heshiiyena badana aakhirka muran iyo isqabqabsashay keenaan. Waxaa kaloo shardiga bay yidhaahdeen lixaad, wa an yataqaabadaa, lacagtii raasumaalka ahayd waa inay kala guddoomaan qabla tafaruqi, intaanay kala tegin, intaan goobta lagu kala tegin waa inay kala guddoomaan. Oo lacagtii haddaad tiraahdo alaabta tilmaantaa leh intaa ii keen, lacagtiina dib baan kaa siin doonaa, lama ogola. Waxaa loo diidayaabay yidhaahdeen liannahu baycu daynin bidaynin buu noqonayaa. Lacagtiina dayn iigu yeelo, alaabtiina dayn aan kugu yeesho. Fuqahaduna waxay isku raacsan yihiin baycu dayni bidayni inayna bannaanayn, laba daymooda laysku gado, walow xadiidka lafdigaa uunan asixin, nahaa can bayci ilkaali'i bilkaali uusan asixin, laakiin madmuunka macnihiisu waxay yidhahdeen fuqahadu ilaa xad way isku raacsan yihiin. Saas darteed dayn dayn ku gad waxba kama jira yidhahdeen, anna lacagtii igu yeelo, Adna alaabtaan tilmaamay aan kugu yeesho, dee waxba mayna kala gadanin, beecaasina waxba kama jiro. Wa an yakuuna waa inuu yahay caqdu salami, heshiiska salamka ee la galay, naajizan mid go-an waa inuu yahay oo laa yadkhuluhu naajizantiibuu fasiraye aanu gelin khiyaaru shardi. Shardi khiyaara waa inaan la xirano maalin iyo labay si aan ka soo fikiro, isagu ma leh. Sababtoo ah ninkani lacagtuuba u baahan yahay, waxa lagaa gadayna wax intaad aragta aad soo gedgedin maaha oo dib baa lagaaga keeni doonaayo, waa un tilmaan. Ninkuna lacagta hadduu u baahan yahay waan ka soo fikiri, lacagtaan ku siiyey ma taaban kartid weeye, beecaasi ma asaxay yidhahdeen. Shardiga labadan shardi ee dambe ilaa xad cinda alfuqahaa'i muran kama taagna. Sidoo kale waa shardiga koobaad iyo shardiga labaad iyo shardiga saddexaad, saddexdubana waa naska oo nabig alay slam wuxu uhi man aslafa fii shayin, wax ninkii baycu salam ku gadanaya, falyuslif fii kaylin macluumin, qadarkiisa waa in la yaqaanaa, wa wasnin macluumin, miisitaan iyo wa miisaan midku noqdaba, ilaa ajalin macluumin, waqti la yaqaanana waa in la keeno. Asalka beecana hamanku macluum inuu ahaado. Saa darteed cumuuman wa an yadkura mawdica qabdihi shardigaasoo fii bacdi alxaalaat fuqahada shaaficiyadu la keliyoobeen maahane, inta kale shuruudu fuqahada cumuuman jamaahiirtoodaa qababa. Taasi waa baycu salamkii. Baycu salamkii hadda ma badna, waxaa ka badan buyuucdan istisnaaca loo bixiyey hadda bunuugta islaamiguna aad ay ugu dhaqmaan ee labada qaybood ahee ama la yidhahda alistisnaac albasiid iyo istisnaac almutawaasi labadaba la yidhaahdo. Cuquudul istisnaaca warkooda murtidooda marka lasoo koobo, mar wuxuu shabahaa baycu salamka oo waxaa qofka laga iibsanayaa wax la tilmaamay, wakti go-anna la keenayo, qiimihiisiina laga sii heshiiyey. Laakiin istisnaacu wuxuu kaga duwan yahay, istisnaacu wuxuu kaga duwan yahay waa wax la samaynaya markaa kadib oo qaab gaara loo samaynayo, in dalabkaa lagu sameeyo maahane aan si kale loo qaban karin. Istisnaacii haddaba waasic buu noqdayoo meel walbuu galaa, dhismayaashii wuu galayoo waxyaabahan contractaska la siiyo dhan qaybul istisnaac bay soo galaanoo curfiga kutubta fiqiga waxaa ku arkaysaan ama loo yaqaano carabiga markaad ereyga akhriyaysaan almuqaawalaat. Muqaawalaat baa la yidhaahdaayo ninkii wuu kaa wuxuu guri naqshad baad u dhiibtay, naqshadda gurigaasa oo booskaa laga dhisayo saa inaad igu dhistaan rabaa, birta adigaa keeni, shamintadii adigaa keeni, dhagixii adigaa keeni, shaqaalihii adigaa keeni, aniga lacag intaa adiga taqaanaa, anna meeshii oo dhismanto dhamaystiran baan ka aqaanaa. Lacagtii tartiib tartiib aan kuu siiyo, qaabaan u heshiina aan kuu siiyo. Waana sida hadda guryaha lagu dhistay contractaska loo bixiyo dhan, waa qayb istisnaaca ka mida. Ninkan haddaba lacag baad kula heshiisay, waxa aad ka gadanaysaay wax hadda uu haya ma aha marka aad kala wareegayso, waa wuxuu dhulkan gelinayo oo ku dhisayo tilmaantaa inuu raaca laga rabo. Inta biree gelaysa way caddahay, inta dhagaxee gelaysa waa la yaqaan, shamintada gelaysa iyo ciidda waa la yaqaan. Dee in laiskhayaano asalku ammaano weeye, adna xaq waxaad u leedahay inaad iska waardiyeyso, laakiin waa istisnaacoo gurigan ii samee weeye, sidaana iigu samee, waxaana iga qaado. Taasi waa nooc muqaawalaadka la yidhaahdo, istisnaacii bay ka mid tahay. Waxaa istisnaacii ka mida dhammaan oo dharadaa ka mida. Gawaari baa la dalbanayaa, gaari saas iyo saas inaad ii samayso, tareellaad rabtaa, kii tareellayaashaad u tegi. Bas baad rabtaa inaad soo saarto, kuwii basaska baboodhiga iyo isa saaray baboodhiga saarayay baad u tegi, iyo qoloftan kore saarayay baad u tegi. Bas intaasoo kursi ah oo noocaasa oo birihiisu noocaa yihiin, oo dhulka intaa u jira, oo kuraastu intaa isu jiraan, oo marada kuraastu ku xihan noocaa tahay, oo saa iyo saa tahay inaad ii samaysaan rabaa. Birtii adigu keen, maradii adaa keeni, jiingadihii lagu xireeyey adaa keeni, oo shidskii ahaa, Shaqadii adigaa keeni, ninkii shaqanaya mushaarka siini, hawlan ii taalla maaha waxaasoo dhan. Wax dhammaystiran baan kaa rabaa, qiimo igula heshiiya saan kuu siin lahaa. Isaguna ninkani aduu kuu samaynayaa, cidaan adi ahayn oo kan rabtana ma laha. Waxaa ka mid a, waxaan ahay anugu waxaan ka shaqeeyaa dharka ama kabahaan ka shaqeeyaa, warshad baan tegi, kaba noocaasaan rabaa, intaasoo nambarkaasa, intaasoo nambarkaasa, intaasoo nambarkaasa, dhar noocaasa, intaasoo shaati, intaasoo sarwaaloo nambaradaa kale leh oo midabadaa kale leh oo noocaa u samaysan oo qaabkaa u tolan, qiimaha intaa leeg baan kaaga gadanayaae ii samee wakhtigaanaysi. Iyadana ani ii samee weeye. Istisnaacu macnaheedu waxaa weeye qofkiibaad ka dalbanaysaa inuu sinaacadii kuu sameeyo. Haddaba qofkan waxaad ka iibsanaysaa xooggiisii iyo xirfadiisii iyo xoolihii uu gelinayey iyo faa'iidadaad u saaraysay iyo ijaarku ku bixinaya wax ka qabashadii oo dhan iyo lacagaad u saartay baad kaga gadanaysaa. Intaasoo dhan ii samee. Waxay baycu salam kaga duween alaabtani haddaad saa rabtee lagugu sameeyo oo berri aad beeci waan ka bixi tiraahdo iyo ani ima anficin bilaa sabab aad u tiraahdo, xoolahan waa khasaaro. Alaabtii inaad lacagtii wada bixisay caqdulistisnaaca shardi maaha, qayb baad bixin kartaa. Maadaama baycu salam uunan ahayn, labanlaab buu noqon karaa bayculistisnaacu oo istisnaacu lmutawaasi. Adigii baa laba dhinac istisnaac ka geli kara. Ninkanaad qiimo kula soo heshiin, kii warshadana qiimo ka yar baad kula heshiin. Oo wax hadda bunuugta ay sameeyaan, qaybta bunuugta islaamiga ay ka soo galaan waa qaybtan istisnaacu lmutawaasiga wey. Adigii waxaad rabtaa intaas lacagtiina muddo dheer inaad ku bixisaad rabtaa, isagu ninkiibuu la soo heshiin, lacag kaashuu kula soo heshiin, wixiisuu siin, way isdaayeen. Kadibna aduu alaabta kugu wareejin, lacagtiisa baad yaryar u siin. Adiga waxaad kula heshiisaa bangigan inuu kuu soo sameeyo. Waad og tahay inuu cid kale la heshiinoo warshadiya wax lamida, laakiin adigu warshadihii lama heshiin kartidoo shardiga warshadaha kama bixi kartid. Isagaa ka bixi karoo waxoogaygii haysta, isagaa ka soo gadan alaabtii uu soo gadanayey kaasii gadayey bay shabahdaa. Istisnaacu lmutawaasi baa la yidhahdaa isagana. Dabcan shuruudii beeca u xidhanoo waxaan la kala gaday inuu xalaal yahay, inuusan rabawiyaad ahayn, shuruudii yadan biyadintii inay suuragal tahay hadduu rabawiyaad yahay. Dabcan shuruudii way geli, waa wada bannaan yahay idinmalihiie. Ninkay qabsataay qaabkay u qabsata wixii qaldan in laga saxo u baahan yahay. Laakiin cuquudda istisnaaca hadda la yidhaahdo ama waxaan intaa igula heshii waxaana ii samee la yidhaahdo iyo shaqadaana ii qabo, weji kale iyadoo ay jiri jirtayoo baabu salam aan ahayn ay dhinac kale ka shabahdo. Dhowr beecba wuu shabaha beecaas. Inaan kuu tilmaamo oo lacag lagu siiyo, alaabtiina aad xilli ku keento, tilmaantiina laga eega inay waafaqsan tahay, waa beycu salam bay ka shabahdaa. Dhinacna ijaaray ka shabahdaa. Ijaaradu xoog iyo manfacad baa lagaa gadanayaa. Ninkii intuu kuu yeero, ijaara waxaa la yidhaahdaa gurigan dhagaxa anaa iska leh, birtana anaa iska leh, ciiddiiyo shamiintadiiyo biyaha anaa keensan, aduu xamaali fundi baa tahee kaale iigu isugu tootoosi, xooggaagana iga karayso. Taa ijaaraa la yidhaahdaa. Ninkanaad guriga ii dhistiri xooggiisiina waa ku jiraa ijaaro wey. Meesha xooggiisiina waa ku jiraayo xirxiritaankii, isku toosintiisii, baabul ijaaray shabahdaayo fuqahadu baabul ijaaray qaarkood la aadeen. Waxay shabbahdaa cuquuddii la dhihi jiray musaaracadana dhinac bay ka shabbahdaa. Musaaracada waxaa la yidhahdaa, way noo iman doontaa, dhul baad leedahay, dhulkaagii nin baad rabtaa inuu beero, wixii ka soo baxana aad qaybsataan ood wax ku yeelato. Waxaad leedahay niyow dhulkaa beer, dhulkaanaa leh, adigu mirihii keen, adigu mirihii ku beer, adigu beertii fal, adigu beertii waardiye, waxay dawo u baahan tahay sii, waxay biyo u baahan tahay ku shub, waxay ciidan u baahan tahay ijaar oo geli oo kharashkii adugu bixi, wixii soo baxana waxbaan isku leenahay. Dhinacaa markaad ka eegto nin xoolihiisii iyo xooggiisii waxgeliyey lana heshiinayo, lacag go-anna waad kula heshiin kartaa. Beerta waxa ka soo baxay Qadar go-aanna waad ku heshiin kartaan idinkoon beerta kala jeexanaynin oo intaa iyo intaasaan kala leenahay aan lahayn oo musaaracadii qaybtii la diida aan ahayn. Waana tay ku kala farqiyaan musaaraca iyo waxa la yidhaahdo mukhaabara ay ku kala saaraan. Waan arki doonaa insha allahu tacaala. Marka caqdigan istisnaacu cuquud badan buu shabahaa. Kadib waxay noqotay fuqahada aragtidooda mutaakhiriinta ahaa, maadaama qoloba meel uu ka shabaho nin madax bannaanba ha noqdo oo shuruuddii salamkana ayaan loo wada xirin. Wallahu aclam, inta aan kaga gudbo. Laakiin ninba markay qabsatay inaha magacyadooda aan tilmaamay waa baabkaase. Haddaad maqashaan istisnaac istisnaacna oo lacag qaadoo wax saa iyo saa ii sameeyo wakhtiga ay siin wey ii sameedii weye sanaca ugu sameeyeydii. Wixii faahfaahinaya nin walba markaad mid gelayso unbaa lagula eegi karaayo maxaa shuruuddii ka maqanaya, maxaa qalloocsan lagu dhihi karaa. Faslun fi rahni, rahantii weye. Rahantani waa nooc damaanadda ka mida. Ninkaad deyntii iyo xoolaha ka qabtay baa damaanad iyo kalsooni u baahday, wuxuu kaa qaadan karaa rahan. Rahantiina maanta way buuxdaayo, marka la kala gadanaya ee bangiyadu wax kuu gadayaan dhul ama gaadhi waraaqihii ay kaan ku leeyihiin, baaburahni wey. Rahantu waa nin dayn kugu yeeshay. Daynkaasi wuxuu ka baqayaa ninkii inuu kaa waayo. Wax kalsooni ah oo maaloo uu kaa hayo buu doonayaa, oo hadhow xaqiisii uu ka goosto hadduu kaa waayo, ama xaqiisii qaar ka mid ahun uu ka helo. Taasaa rahan la yidhaahdaa, ama cudhaadh af Soomaaliga waxa lagu yidhaahdo. Wa kullu maa wax kastaoo jaaza ay bannaan tahay baycuhu in la iibiyo, jaaza waxaa bannaan rahnuhu cudhaar in la dhiga fi duyuuni deymaha. Maxaa rahan laga dhigi karaa oo qofka loo dhiibi karaa oo la dhihi karaa damaanad u hayso inta waxaagii aan kaaga keenayo ama intaan ka waaya xaqaaga aad ka goosanayso? Waa wax kastaoo beec gala. Waxaa weeye sababta saa loo yidhi, waxa rahanta loo qaatay ninkan xaqiisii buu ku waardiyeysanayaa. Hadafku iyo ujeeddaduna haddii uu kaa waayo xaqiisii inuu ka goosto wey. Hadda wixii la gadi karoo dhaniba ama qiimo lahoo manfaco yeelan karoo maal noqon karoo dhan xaqiisii waa ka goosan karaa. Saddex mid bay noqon: inay xaqiisii isla ekaadaan oo ama uu iibiyo lacagta qaato ama isagaba uu qaato, in xaqiisii badnaayoo waxaan yar yahay oo inta la qiimeeyo uu gada ama qaato baaqigiina kugu yeesho, inay tani ka badan tahay xaqiisii oo xaqiisii intan ka yaraa oo wixiisii intuu ka goosto baaqigaagii ku siiyo, ama intuu iibiyo baaqi ku siiyo, ama qiimihii suuqa lagu qiimeeyey intuu ka qaato uu baaqiga adiga kuu celiyo. Laakiin ninka waxa la iibin karo oo qiimo yeelan kara buu hadhow xaqiisi ka goosan karaa. Saa darteed waxani wax gadmi kara inuu yahay wey, wax la iibin karo oo beeciisu asaxayo inuu yahay baa shardi ah, si uu xaqiisii uga qaato hadduu adiga kaa waayo. Wa kullu maa jaaza, wax kastoo ay bannaan tahay baycuhu in la gado, jaaza waxaa bannaan rahnu cudhaadh in loo dhigo fi duyuuni deymaha la qala qabo. Laakiin waas idastaqara hadduu sugnaado oo caga dhigto hubuutuhaa deyntii sugnaanteedii fi dimmati qofka dushiisa iyo qoortiisa lagu yeelanayo. Ereygaa uu soo koobay mualifku wuxuu tilmaamayaa fuqahadeenna shaaficiyadu raxmatullaahi calayhim saddex shardi bay ku xidheen markii rahan qofka laga qaadayo. Saddexdii shardi buu ereygaa ku soo ururiyey. Waxay dhaheen shardiga koobaadi waxani horta waa inuu dayn yahay. Nin dayn lagu leeyahay baa rahan laga qaataa. Haddaan daynba lagu lahayn rahan lagama qaadan karo. Nin daynka lagu leeyahay waa inuu sugan yahay. Waxyaaba waxaa jira haddaba aan dayn ahayn ood qofka ka hayso, waxbaad ka caariyeysatay, caariye rahan uma baahna. Ammaanuu kuu dhiibtay, niyow ammaanadan ii hay, rahanna isi ammaanada hadday kugu lunta hadhow oo adigaaban alaab kuu hayaayoon abaal kuu gelayaaye, maxaa aniga xoolahayga ku qaadan? Lama ogola. Ninku waa inuu dayn kugu yeeshaa. Kow. Midda labaad, shardiga labaadee uu tilmaamayo, Dayntu waxay yidhahdeen waa an yakuuna daynu mustaqiran. Daynku waa laba: dayn lagugu leeyahay iyo dayn ay jirta sabab lagugu yeesho. Daynka lagugu leeyahay waa wixii aad qaadatay ee adiga kugu tegay ee kugu wareegay. Laakiin dayn lagugu leeyahay wakhtigiisiina aan la gaarin baa jira. Waxay yidhaahdeen ka nafaqati zawjati, xaaskaagu nafaqiya biil bay kugu leeyahay sooma? Nafaqadiiyo biilkaan kugu lahaa bishan bilaabatay, si haddaan kaa waaye aan u qaata rahan isii laysma dhihi karo, rahan layskama qaadi karo, waayo dayn mustaqir ah maaha, waayo berri bishan dhammaadkeeda inaana gaarin weli igumaadan yeelanin. Sababkaad iigu yeelan lahayd ee calaaqadii zawjiyada wuu jiraa sax, laakiin weli ma caga dhiganinoo berri nin nool oo gaari doonaba alla og aniyo adiga. Saa darteed dayntaan kugu lahaa waa dayn aan kugu yeeshay oo rasmi ah waa inay tahay. Ee dayn way socotaayoo waa kugu yeelane iyo wariaa nin wa bil walba biil baad qaadataa, bishan waad bixisay, bisha soo socota biilkaad qaadan doona reerkaagu rahan sii dhig, iyadana rahan maaha bay yidhahdeen. Waad qaadan doontaane sii dhig maaha. Daynku waa inuu mustaqir haabit a yahay. Shardiga saddexaad waxay yidhaahdeen daynku waa inuu laazim yahay, waxa qasab ah waa inuu yahay oodan ka noqon karin. Dayn aan qasab ahayn maa jira? Haa, dayn aan qasab ahayn baa jira oo dhexda lagu kala tegi karo, laakiin dibna ka caga dhigan kara. Waa ninka baadida daydeeyey ee dadka dhex istaagay baabuljacaala inoo iman doona. Baabuljacaala waxaa la yidhaahdaa qaaluu maadaa tafqiduuna, qaaluu nafqidu suwaaca almaliki waliman jaaa bihi ximlu baciirin waana bihi zaciimun. Ninkii bahalkaasuuskee lala yahay keena, wuxuu leeyahay abaalgudkaasuu leeyahay, alaabtaasaa iga luntay, gaarigaasaa la iga xaday, ninkii ii keena waxaya waxaasaan siin. Anaa dooniye haddaan keeno inaad waxaa isiin doonto, rahan baan rabaa damaanada, warkaas ma jiro. Horta soo hel, markaad soo heshaa daynta igu yeelatay, markaa kadib rahan isiidha dayntaydi. Laakiin anaa dooni inaad soo heliye in kala war looma hayo, inaad daydaga sii wadiyo wax kaaga fiican intuu kaaga soo baxo ama kuguba adkaato adanahaaga kale ka raacan war kuma jira adihii war looma hayo. Waxay dhaheen ka jucli aljacaalati qabla alfaraaqi min alcamali. Saddexdaa shardi ida staqara hubuutuhaa fi dimmati, saddexdaa shardi buu ku soo ururinayaa mualifku raximah allahu tacaalayo fuqahada shaaficiyadu ay dhigeen. Kadib waxaa ku xigta bima yalzamu rahnu. Rahantii haddii aad dhigto ood qofkii cudhaadhii u dhiibto ma ka noqon kartaa? Waraartaydiisi waan ka noqday ma dhihi kartaa? Waliraahini ninkii rahanta dhigayey alrujuuc inuu ka noqduu xaq u leeyahay fiihi rahan dhigitaankii maa lam yaqbidhu, haddii uusan ka guddoomin ninkii kale. Haddaan weli alaabta rahanta u keentay lagaala wareegin waad ka noqon kartaa, waayo rahanku waa caqdi iyo heshiis dad dhex maraya. Caqdiga iyo heshiiskana wuxuu ku dhammaystirmaa in la kala guddoomo, taasuuna daahirka qur-aanku sheegayoo farihaanun maqbuudatun, sooma maqbuudatun la kala guddoomay, taasaa kala guddoonkaasunbaa ah. Haddii intaan weli wixii lagaala wareegin niyahu daynka isii alaabta gaarigan aan keenay, gaarigan aan kuu wadaa, furihiisaan kugu wareejin, waad sii haysan intaan lacagta kaaga soo celinaye, lacagtii isii baa tiri, lacagtii buu kuu dhiibay. Sheekiya waxbaa la galayoo waxaa kula qumanaatay lacagtii waad haysataaye khiyaamo iyo dabamaryo samee, taa waa dembigeeda. Warniyow gaarigii way u adag tahaye, waa lacagtaan kuu keediya iga daabaa tiriyo, gaarigii waad qaadatay, dacwaa timid. Ma la dhihin ninkan rahanka wuu dhigaya ha laga wareejiye xaq qasaba lagaga dhigo? Maya, maa lam yaqbid wey. Haddii aad leedahay ninkii waxay siin lahaa il baa loo bixiyey, adiguna ilaa aad furaha la wareegta haba bixina lacagta.
Wuu ka noqon karaa ile wuu ku dabamaryayn karaaye. Caqdigii haddaba ma xirmin. Ninkan waa dembi iyo khiyaamo, heshiiskii afkaa waa gaar. Laakiin wixii inta aanu wareejininen laga guddoomin hadduu ka noqdo sharcan lagu laasimin maayo inuu keeno. Dembigana waa isagiiyo rabbigiibuu dhex yaallaa. Laakiin haddii laga guddoomo oo si kale intuu xeeladaysta furihii si u qaato oo hadhow lagu soo dacweeyo, dhig baa la dhihi gaariga soo xare, qasab baa lagaga xaray, ninkanaa gacanta ku hayn waad wareejisay, seeba gacantaada ugu soo noqday baa la leeyahay. Waliraahini haddaba alrujuucu fiihi inuu ku noqdo uu leeyahay maa lam yaqbidhu, qofkii rahanta qaadanaya haddaanu guddoomin oo kala wareegin. Haddii laga guddoomin laakiin kuma noqon karo xoolahaas. Laakiin xoolaha ayay meesha u yaallaan wey, adaa iskale. Hadduu wixii alaabtii lagaa qaaday qaaliyowdo, aday kuu qaaliyowday. Hadday beec jabtana aday kaa beec jabtay. Hadduu neef xoola ahaa oo ilmo uu dhaldhalana aduu kuu dhaldhalay. Hadduu dhintabana aduu kaa dhintay. Allaahuma tacadii qofku inuu la yimaado masaladaa iman doonta maahane. Laakiin laba arrimood baa soo haray. Yaa ku intifaacaya intuu yaallo? Oo anugu gaadhigii raanka laygu keenay miskaga soo yartooga qunsan karaa magaalada kaga soo adeegiyo wixii aan tacati ku ahayn? Ilan gaariga laftiisu inuu muddo dheer iska yaalla dan uguma jirto. In la shido oo la dhaqaajiyo bay dani ugu jirta, haddii kale wax walbuu dami. Waxaa la yidhi faraskii intaan iyo dameerkii intaan fuulo oon rarto ma ku soo waxaysan karaa? Neefkii xoolaha hadduu dhaloo irmaan yahay caanihiisa yaa iska leh? Waxay su'aashaa keentay su'aal labaad. Waxaan masaariiftiisa yaa laga rabaa? Neefkii xoolaha in la ilaaliyuu rabaa, in la daajiyuu rabaa, uu wax daaquu rabaa, hadduu xanuunsada daweyn buu rabaa, gaarigii waardiyeyn buu rabaa, hadduu bateriga ka dhaca shidid iyo baterigii in loo kiciyuu rabaa. Yaa laga rabaa intana? Gaarigii meesha iska taagnaa taayir baa banjaray, yaa laga rabaa inuu buuxiyo? Algunmu bilgurmi weeye. Marka ninkii intaa laga raba kharashkaas unbaa intifaaciisana yeelan. Masalada fuqahadu way isu qabteen, laakiin asaxiixu min alaqwaali ninka gacanta ku hayo wey. Neefkana wuu maali, dameerkana wuu rarani, gaarigana meelaha uu kaga soo danaysan, laakiin taayirkii banjarana isagaa hagaajin, hadday saliid ka dhammaatana isagaa ku shubi. Laakiin uu ku yidhaha wareeg kaala shidaalka ku shub, taayirkana banjari, adna ku shaqaysan ku warwareegi, wax jira maaha. Neefka isagaa raaci, isagaa daajin, isagaa waardiyeyn, caanihiisana isagaa maali, dhabarkiisana uu iska raran. Hadaa asaxul aqwaali. Laakiin dhimashadiiyo jiritaanka iyo taranku ninkii iska lahaa buu la jiraa. Walaa yadmanuhu lmurtahinu, walaa yadmanuhu rahankii ma damaano, ma gudo almurtahinu. Murtahin waxaa laha ninka rahanka haysta. Kutubta fuqahada taadaasa waxaan u noqon jiray ta ku dheefle, ta ku dheeflaa la yidhahdaa. Albaa'icu ninkii iibiyey, waalmubtaacu ninkii iibsaday la wareegay, taadii dheefta xaggiisaa uu xogaygii maray. Waxay yidhaahdeen alraahinu ninkii rahanka dhigay, almurtahinu ninkii rahanta qaatay alaabta haystay, waa xagga dheeftu jirta wey. Waxaa kaloo yidhaahdeen almuxiilu ninkii wareejiyey qofka deynta ku lahaa qof kale ku wareejiyey, almuxtaalu kii la wareejiyey, taa ku dheefla dheh, waa ninka meesha dhuunigu jiray maray. Waxaa kaloo almuciiru kii caariyada bixiyey, almustaciiru kii caariyada qaatay. Taadaa meelaha ku badan baa axkaamta waa akhrisan jiray, ba waxaan u bixinay taa ku dheef la dhihi jiray. Marka murtahinu ninka alaabta haystee hasha ha iska maalo hana iska rarta la yidhi weeye. Ninkaas ma damaanad qaadaya wixii haddii uu dhinto ilaa bitacaddi inuu ku xadgudbay maahane. Neefkii baa cudur ku dhacay guriga joogay oo dhintay, waraabiyo libax baa xoolihii u soo dhacay oo kala dilay, ma damaanad qaadayo. Laakiin hadduu neefkii soo xerayn waayo oo bannaanka libax ku dilay waa laga rabaa. Gaarigii baa la xaday guriga yiilay, hadduu meeshii gaariga lagu ilaalinayay kuwa kaliya uu dhigayna oo gawaarida uu la mid ahaana De qadar baa ku dhacaya laguma laha. Haddii inti kuwii kale uu xareeyey isaga banaanka tuugada ugaga tegeyna, waxaa lagu leeyahay gaariga lacagtiisa iska bix. Hadduu tacaddi isaga ka yimaado uu damaanad qaadi, hadduusan tacaddi isaga ka imanini damaanad laguma laha. Wa idaa qabada, hadduu guddoomo helo bacda alxaqi, xaqi qaar ka mida, lam yakhruj shayun, waxbana gacantiisa ka bixi maayo min arahni ka mida xataa yaqdiya jamiicahu, dhammaantii ilaa uu gudo. Rahantii aan kuu dhiibay haddaan xoolihii qaar laguu soo celiyo oo la yidhah warniga xoolihii intii bannayd waan ku siiyey isii, ma haddaa adigu iska siisa wanaag. Haddii laakiin aad ku adeegtoo diidoo bixin maaya tiraahdo, xaq waad u leedahay. Xoolahaagii oo intaa dhanoo xaqaagii oo dhammaystiran baa rahan lagugu dhigay, ilaa waxaagii shilinka ugu dambeeya lagu siiyo, wixii inaad ku dheganaata xaq baad u leedahay. Intaas hadday baaburahan tahay, habaha la yaabin dee gurigii dhannaa baad bangi rahan u dhigtay, xoolihiisii shilin baa kugu laaban, kuu sii dayn maayo guriga waraaqihiisuu ku yidhi. Waidaa qabada bacda alxaqi lam yakhruj shayun min arahni xataa yaqdiya jamiicahu buu taagan yahay. Gartii sharcigahayd waa kaa hayaa, gartii waa lagaa hayaa. Xoolihii intii barnaadi waan bixiyey, aniga intaas maxaa laiga haystaa, ma waxa yar baa xoolahayga loo haysan, waxaasi gebgeb wey. Maxkamadda sharciga markii lagu keeno xoolihii hor soo dhammaystir wey. Xoolahan oo dhan baad u geysay, intii dambe haddaad la goosato oo bilaabay intan horena u keentay, inta dambena isi waxaad u leedahay inaad la goosato rabtay. Fuqahada qaar baa waxay yidhaahdeen masaladan tafsiil aan gelino, oo maxaynu nidhaahnaa waxa rahanta loo keenay ma wax qaybsami karaa mise waxaan qaybsamayn? Hadduu wax qaybsami kara yahay inta xaqii la guday u dhiganta ninkana loo fasaxay yidhaahdeen. Hadduunan qaybsami karina sidan ha loo daayo. Hal gaari baad keentay, ma xaqu wuu badnaayo 10 gaari baad keentay, 9 waxu dhigmuu gudo yidhaahdeen. Ninka sagaalkaa loo sii daaya, halka kalena ha laga reebo, halkana ha u dhigma xaqa ku maqane ha loo daaya yidhahdeen. Qola waxay yidhahdeen may ninka xaq waa ku maqane si fiican loo cadaadiyo, soo tobankiisii ma rabo, hal mid wax u dhigmo soo maaha, ha iska keeno wixiisiina hal mar ha dareersado. Macnaa keliya shareecadu waxay ilaalinaysaa in xuduudda iyo xuquuqda la kala xayiro, dadkana muranka iyo maxkamad istaagga badan laga ilaaliyo. Faslun ay fi lxijri, qofkii oo laga mamnuuco inuu wax tasaruf maal ah iyo dhaqdhaqaaq maal sameeyo laga wada mamnuuco wey, oo loo diido xoolihiisii iyo hantidii ama isaguu lahaa amuu gacanta ku hayay inuu wax ka bixiyo, inuu wax ka iibiyo. Rahan ma dhigi karo, wax ma iibin karo, wax ma soo gadi karo, wax ma bixin karo, laa fii sabiilillaahi iyo sadaqa kuma bixin karo, walaa dadka iyo qaraabo kama xiriirin karo. Dadka qaarkood haddaba tasaruf maal oo loomaba ogolaba, qaarna wax ka midaa loo ogolyahay, qaarna shuruud baa ku xihan. Fasalkan haddaba waxaa lagugu tusayaa xoolaha waa maalku ilaalin buu u baahan yahay, dadka qaarkiina in laga waardiyeeyuu mutaa. Dadkaasaa fasalkan lagu qeexayaayoo lagaga sheekaynayaayo. Ninku ama sheekh ha noqdo, ama suldaan iyo kaaba qabiil ha noqdo, ama madax iyo siyaasi ha noqdo, ama nin dhallinyaro iyo suuq joog ha noqdo, ama rag iyo dumar ha noqdee, tilmaamahan soo socda ninkii laga helaba beeciisuna ma asaxo oo toosuma asaxo, ama asaasanba ma asaxo, ama inuu asaxo idan dad kaluu u baahdaa sharcan. Dadkana marka loo sheegay ogaadaan inay la macaamilaan looma ogola. Ninkii la macaamiloona maalkaagadaa khasaariyo ku ciyaaray wey, haddaad maalkaagii berri weydo. Faslun wuxuu walxajru, in qofkii laga mamnuuco tasarufka maalkiihi calaa sittatin lix qayboodoo dadka ka mida weeye. Lixda afar waa la isku raacsan yahay, labana jamhuurta ahlulcilmigaa qaba oo qaarkood nusuustaa tilmaantay. Asabiyu ilmihii carruurta ahaa calaa tafsiilin aan ka hadli doono insha allahu tacaala. Waalmajnuunu qofkii waalaa, wasafiihu qofka safiiha ah, almubadiru limaalihi maalka ku ciyaare ee daadaadiya.
Waalmuflisu qofka caydhoobay alladii irtakabathu duyuunu deymihii ay isku dulfuuleen, xoolihiisuna deymihii ku fillaan waayeen, darfaha iyo farqahana lagu dhegay ee la haysto. Waalmariidu qofka jiran ee xanuunsan almakhuufu calayhi loo baqa xanuunkiisa, xanuun loo cabsado, fii maa zaada wixii ka badan cala athulusi saddex meelood meel. Waalcabdu addoonka aladii lam yu'dan lahu aan loo ogolaanin fi tijaarati ganacsiga. Lixdaas alsabiyu waalmajnuunu iyo waalmuflisu iyo waalcabdu, afartaasi waa itifaaqu lfuqahaai muslimiin wey. Saddexda kale alsafiihu iyo almariidu waa labadaasaan mayn, labadaasna waa jamhuuru lfuqahaa baa qabo, fuqahadeenna shaaficiyada keliya gaarkuma aha. Qaar baa toddoba ka dhigay oo madhabka mashhuurka cinda shaaficiya waa toddoba, oo safiiha iyo mubadirkay laba u kala qaadeen. Haddaba sabi waxaa la yidhaahdaa ilmo kastoon qaan gaarin, majnuunna waxaa la yidhaahdaa qof kastoo caqligiisu dhiman yahay, ama junuunkaasi ha yidhaahdo jiman ku dhacay ha noqdaan, ama wax nabar ku dhacay oo maskaxdiisii waalatay ha keento, ama si ahaanba aafo kaloo isaga dhacdoo maangaabnimo iyo caqligaabnimo ha noqdaan, ama mid asaloo la soo abtirsaday ha noqdo, ama mid taari oo dhexda kaga dhacay ha noqdo, qofkii qumanaaya oo waashay ha noqdo. Qof kasta oon garaad iyo caqli ku filan lahayn, ilmo carruurana aan ahayn, baa waxaa hadda looga jeedaa majnuunka ninka la yidhaahdo. Tafsiil baa isna geli doona xaaladaha qaarkooda. Safiih iyo mubadir laba macnaa la mari karaa, sida mu'alifku maray. Safiihii buu fasirayoo almubadiru limaalihi, xoolaha ninka ku ciyaaree meelaan ku habboonayn ku bixiyo wey. Fuqahada shaaficiyadu qaar baa kala qaadayoo safiih waxay yidhaahdeen waxaa la yidhaahdaa ninkan faa'iidiya khasaare kala aqoon, xoolaha bannaan isama daadiyo, xaaraan iyo meelana kuma bixiyo, laakiin ninkani suuqaa inuu dhex socduu rabaa, faa'iidiya khasaarana maba kala garanayaba, waxaynuu ku faa'iiday in lagu dhacay ma kala oga.